Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad janalkayga soo booqatay ama aad muuqaalkayga aragtay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Intaanan qisada u gudagelin, waagu hadduu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaaliya markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nimcada uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Sheekada ama qisada aan maanta idiin wado waxay ku socotaa Salmo. Weligaa iyo Allaha ha ka shalaynin daacad aa tahay ama in noloshaada, sawjkaaga, gurigaaga, owlaadaada iyo dadka markaasi asxaabtaada ah adigu isku soo koobe inaad tahay qof daacad ah. Haddii aad rabtid rag ahaaw, haddii aad rabtid dumar ahaaw, weligaa ha ka shalaynin daacadnimo lagugu qiyaamay ama in aad tahay qof daacad ah. Daacaddu sideedaba waxaa la dhahaa ma hingowdo. Qofka ugu qalbiga fiican ee ugu daacadsanna, yacni laa shaka waxaa ah maalin un inuu arki doono miraha daacadnimadiisa. Qofkii markaasi qiyaamay ama dhabarka ka toogtayna inuu arki doono khiyaanadii ama dhabarkii uu ka toogtay mira dhalkeedii. Tusaale ahaan, bal ka waran qisadan oo kale haddii ay kugu dhacdo adigoo qof dumar ah. Haddii maalin maalmaha kamid a sawjkaaga asagoo gabar gacanta ka haysta, weliba la laafyoonayo, uu guriga la soo galo, markii aa yaabtid oo istiraahsee camal ninkaaga waa maxay naagtan ajnabiga uu gacanta ka haysto, oo weliba ay tahay qof xaamilo ah, xilligaasina adigu aad noqdo dacfi leedahay oo aad tahay qof daciif ah, xilligaasina macnaha kusii darsee aad isdhehaysid wuxuu kaaga tegay ama kugu nacay waa xaaladda aad ku sugan tahay, maxaad samay lahayd? Noloshaadu sidee ayay isku bedeli kartaa? Qisadaasi ayaa caawa miiska noo saaran. Sheekada Salma waxay ku bilaabanaysaa: Salma waxay ahayd gabar kalkaalisa ah, waxbaratay, aad looga jeclaa reerkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayay wiil dhalinyaro ah waxay isku barteen mid ka mid ah wadooyinka dalkeeda hooyo. Markii wiilkaasi ay isbarteen, waxay kala qaateen taleefano. Ugu dambeyntiina meeshii waxaa ka bilaabatay sheeko wadaag. In muddaa markii la sheekaysanayay ayaa waxaa la isugu baaqay in la guursado, yacni in la isguursado, oo ninkan oo lagu magacaabo Kariim uu soo doonto Salma. Salma waxay ka dhalatay reer ladan, sidoo kalena waxay ahayd gabar ayada marka la fiiriya xataa shaqadeedu ay ahayd shaqa ladan, gabar kalkaaliso ah, lacag fiicanna ku shaqayso, halka wiilka ay baratayna uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo shaqo biidhabiidhaa ka shaqeeya. Mar alaale iyo markii ay reerkeeda u geeday oo wiilkaani la wareystay, waalidkii Salme waxay ogaadeen wiilkaani shaqadiisa inay tahay shaqo yar oo iska biidhabiidhaa, inuusan guri milkiya lahayn, inuusan shaqo fiican oo maanta gabadhan uu dee nolosheeda heer sare ku gaarsii karto inuusan lahayn. Halkaasna waxaa ka bilaabatay rafdi wax la dhaho, ama in ninkii lasoo buriyo oo la dhaho "Gabadheena nin yaho uma qalantid oo kuuma rabno." Laakiin Salmo waxay noqotay naag difaacday wiilka markaasi ay jecleed. Aabaheed iyo hooyadeed waxay ka dhaadhicisay inaysan lacagtu wax micnaa lahayn, wiilkana uu yahay wiil aqoon-yahana oo waxbartay, shaqadaana shaqo ka fiican uu heli karo. Waa ay u heelisay. Mar walbana waalidkeed waxay u sheegi jirtay nin wanaagsan inaysan fursaddu mar walba ku siinaynin, laakiin lacag mar walba in la suubi karo. Ugu dambeyntii waxay waqti badan ku bixisaba inay waalidkeed ninkii ka dhaadhiciso si markaasi loogu ogolaado. Waalidkii waa ay ka dhaadhiciyeen, balse waxay ku dhaheen waalidkii: "Gabadhaydii meesha aan wax ka eegayno maanta inaadan ka fiirinaynin ayaa suurtagal ah. Qofka aa maanta duruufaha iyo dhibaatada inaad nolol ula bilaabatid rabtid, laga yaabay berita inuu kuu fahmi waayo." Laakiin ayadu waxay ku adkaysatay wax walba oo dhaco wiilkan inay jeceshahay, inayna ku qaadanayso in shaqo basiid ah markaasi uu ka shaqeeyo, noloshuna ay isbedel badan tahay, diyaarna ay u tahay inay ziira kala bilowdo. Ugu dambeyntii waalidkii waa ay aqbaleen. Qarashka arooskana qeyb aad weyn ayay iyagu ka bixiyeen, maadaama wiilkaani uu iska ahaa wiil aad u dhaqaalo yar. Adigu waqti yar kadib labadoodii waa ay aqalgaleen, waxaana u bilaabatay nolol. Gabadhaani waxay noqotay dumarka lagu tilmaamo kabta ama yacni kabto, halka qaarna lagu tilmaamo kala geyso. Adiga idaawanayo, adoo runta sheegayo, qaybta commentiga iigu soo qor: gurigaaga markii aad ku soo biirtay ama adiga iyo soojkaaga aad nolol wadaagteen, ma waxaad noqotay kabto Mise waxaad noqotay kala geyso? Kabto haddii aan macnaheeda kuu fasiro, waxaa laga wadaa gabadha reerka haddii ay noqon laheed aqli, haddii ay noqon laheed maal, iyo haddii ay noqon laheed calal aqali xataa inta xaajiga uu siiyo inay shuuto shuutayso, inay wax meel ka dhigto, in ay berito mustaqbalka fog ka fog, yacni ka fakarto. Taa ayaa waxaa la yidhaha kabto. Halka kala geyso lagu magacaabana, waxaa laga yaabaa guriga saliid iyadoo ay u taalo inay saliid kale dukaanka ka doonto. Waxaa laga yaabaa bisha adeega inay kala bar ku dhammayso. Waxaa suurtagala biilka xaajiga uu u dhiibo in ay wax maalaayacniya ku dhammayso. Taasi waxaa la dhahaa kala geyso. Waa nooca loogu talagalay in shiishiidka intaan kusoo gad, kabsarta intaan kusoo gad, xawaashka intaan kusoo gad, yaanyada intaan kusoo gad, bariiska iyo burka iyo inta ay dhigayso in macnaha loo qiyaaso nooca ku fiican waaye. Dumarka qaarkood marka aad fiirisid waxaad isleedahay wallaahi way ku fiican yihiin in shiishiidka iyo kabsarta iyo xawaajiga iyo in lala xisaabiyo, waayo qof dumara oo aanan ku xisaabtamaynin xoolahaani ninkaani dhididuu ku keenay, wuu usoo rafaaday, silac iyo rafaad. Midka ugu yar waxaa laga yaabaa inuu qol mukeef leh, yacni ninka ugu fiican ee shaqada ugu fiican haysto, inuu qol mukeef leh iyo kursi saa loogu ruxaayo, yacnaha oo marba dhinac u jeesanayo inuu ku fadhiyo. Haddana saastay tahay, bal ka waran oo sawiro qof saaka siduu gurigiisa uga baxay ilaa iyo maqribkii shaqaynayo. Dabcan dhabarkaa daalay. Waa ninka ugu shaqada fudud marka la fiiriyo, haddana waa nin soo daalay. Shaqadu sideedaba wax sahlan ma ahan. Soo marka lacag sidaa lagu soo shaqeeyey ayay waxay rabtaa in ay kala tuurto, yacni si caqliyeysan uma xisaabinayso ninkeeda, sida nafteedoo kale kama soo qaado. Taasoo kale hadday faaraxu kugu soo aado, xawaashka iyo shiishiidda iyo kabsarta waa tii aad la xisaabo laheed. Ogow haddaba, kabtadana waa inaad tiraahdi: "Xabiibti, intaana Ilaahay faraqa iigu soo shubay, hoodee adigu noo kala habey." Waxay taqaanaa inay wax meel dhigato, inay mustaqbalka fog ka fakarto, inay maanta intii ay haysatana ay calal aqali wax ka shuuta shuutayn karto. Ugu dambeyntii marka gabadhaani waxay noqotay kabto. Yacni sharxaadaas waxaa idiin siinaye kabto iyo kala geyso sidaa idiin kala fahansiiyo. Salma waxay noqotay gabar ninkeedii gaashaan u noqotay, garab u noqotay, u hiilisay. Waxay bilowday, maadaama gabar firfircoon oo aad loo yaqaano in muddaana shaqaynaysay, inay xafiisyo badan albaabadooda u garaacdo, ilaa ugu dambeyntiina shirkada caalami ah ayaa ninkii shaqo siisay. Aad ayay ugu faraxsaneyd soojkeeda inuu shaqo fiican helay. Ninkii waa uu dalacay, kor ayuu u kaadiyey. Bilba bil ka dambaysana wuxuu qaadanaya lacag fooqal aqliya, maadaama mushaarkiisa markii hore looga bilaabay in shaqadiisa la fiirinayo, haddii aqoontiisa ay sareyso, shaqadiisa uu kasoo baxana in bil walba mushaarka loo kordhi doono. Wuxuu noqday nin fariida oo shaqaysto, bil walba mushaara loo kordhiyey. Ilaa markii dambena waxaa dhacday gurigii markaasi ay asaga iyo Salma ku noolaayeen oo ahaa guri ijaar ah in ay ka guuraan. Waxay degeen guri kale markaasi uu asagu inta iibsaday uu milki u leeyahay. Noloshoodii waxay isku bedeshay nolol aad u qurux badan. Salma reerkeeda waxay ugu faani jirtay inaanan haddii gabar la dhalatay masalan uu soo doonto nin faqiira aanan faqiirnimada lagu nicin. Waxay dhihi jirtay: "Soojkaygii shalay aad dhihi jirteen waa kaasaayo guriguu leeya ma haysto, maanta waa kaasaa guri milki aan u leenahay, gaari cad asaga uu wato ayuu guriga igu keenaa." Soo ma wanaagsana gabadhu haddii ay nin wanaagsan oo dayiba ay hesho in faqiirnimo looga buriyo? Waalidkeedna waxay ku dhihi jireen: "Allaylehe, taladaadii waxay noqotay tale aad u qurux badan." Waana ay u ducey jireenoo waxay dhihi jireen: "Ilaahay reerkaaga ha kuu barakeeyo, soojkaaga jacayl iyo maxabo iyo kalgacal Ilaahay dhexdiina ha dhigo." Muddo markii ay isqabeen taqriiban 3 sano ah oo noloshoodu ay kaala arag tahay, aad isugu faraxsan yihiin, subaxii markuu waagu u baryo oo dee asagu sii qaado gabadhii shaqadeeda geeyo, asagu shaqadiisa sii aado, habeenkii isla soo hoyaadaan, noloshoodii aad u qurux badan tahay, ayaa adduunyadu mararka qaar waxaa lagala kulmaa musiibooyin marnaba aadan ku fakaraynin inay kugu dhici karaan, iyo qadaro weliga iyo Allaha aadan ku fakarin in aad yacni qadarkaasi kugu dhici doonee. Salmo ayadoo maalin maalmaha ka mid ah soojkeeda ku tiri: "Aniga ayaa maanta shaqada keligay kasoo baxayo, waa aan degdegsanahay," ayaa ayadoo gurigii usoo socoto waxay gashay shil. Shilkaasi oo ay ku weysay halbowlaheeda meelihii aadka u muhiimka ahaa. Waxaa loola cararay isbitaal, waxayna indhaha kusoo kala qaaday soojkeeda, walaalaheed, aabaheed, hooyadeed, Kulli ayadoo ay garbaheeda taagan yihiin. Aad ayay u qaracantay. Markii ay weydiisana waxa ku dhacay, waxay isla markiiba waalidkeed u sheegeen in ay shil gashay, si deg degana isbitaalka loo keenay. Salma waxay mar qura ogaatay inaysan wax dhaqdhaqaaq ah ama xarakaad ah aysan lugaheeda lahayn. In muddaa waxaa laga qarin jiray Salma in ay labadeeda lugood beeshay oo ay boqolkiiba in yar ay yacni suurtagal tahay inay mar kale dib u istaagto. Dhaqaatiirtu niyadda ayay u dhisayeen, waxay ku dhihayeen: "Ha niyad jebin, haddii aad cilaajka sida loogu talagalay aad u qaadatid, labadaada lugood dibaa u istaagee, yacni adoo socdaad arkaysaa, wax walba waa Ilaahay qadarkii." Ilaa markii dambena waxay tiri: "Qadaa wa qadar, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qoray waa aan ku qanacsanahay." Bilooyin fara badan oo isbitaalka ku jirtay, xaajigeeda waxay kala kulantay naxariis, kalgacayl fara badan, inuu garbaheeda taagnaa. Waxaa sidoo kale isbitaalka la galay hooyadeed, walaalaheed iyo asxaabteeda. Waxay ahayd gabar qalbiyada dadka aad u kasbatay. Maalin wax yacni cidlo ah haba yaraatee ma aysan dareemin. Balse wuxuu waqtiga iyo waayuhu isguraba, waxaa la gaaray xilligii Salma isbitaalka ay ka bixi lahayd oo ay aadi lahayd gurigooda. Waxaa loo soo wareejiyey guriga. Markii guriga loo soo wareejinayo, waa keligeed, hooyadeed iyo walaalaheed iyo asxaabteedii lama socdaan. Soojkeedii ayaa wuxuu ballan qaaday inuu asagu garab iyo gaashaan u noqon doono, wax walba ay u baahantaana uu u qaba doono. Fadradii ugu horreysay ee gurigeeda loo wareejiyey waxay kala kulantay wanaag fara badan. Laakiin markii ay in muddaa adigu guriga sidii kusii nooleed oo ay tahay gabar kursiga curyaamiinta ku fadhiya, ayay waxay dareentay ninkeeda inuu shaqada kusoo daahayo, inuu siduu ugu sheekay jiray, cuntada ugu kari jiray, ugu qidmay jiray, in maalinba maalinka kasii dambaysa uu iska sii bedelayo. Markay tiraahdo: "Maxaa kugu dhacay?" "Waa daalanahay, shaqaan kusoo daahay, aniga ma inaan guriga xabsi ku ahaadaa rabtaa?" Kadib waxay bilowday inay tiraahdo: "Xabiibi, haddii guriga aa ku caajistay, banaanka ii saar, xadiiqooyinka iigey." Laakiin wuxuu ku dhihi jiray: "Aniga yacni kuuma ihi shaqaale, waxaan ku ahay yacni nin adiga soojkaaga ah. Haddii aan kuu qidmaynayo, waxna kuu qabanayo, ma raba inaan dadka hortooda kuugu qabto. Walaal, anigu waxaan awoodaa guriga keliya. Shaqada maanta aan kuu haayo ayaa culeys iigu filan, intaan ka badan ha iigu dirin, ha iigu darin. Anigu kuuma ihi kalkaaliye adiga ku xanaanaynayo oo kursiga marba meel kuugu riixayo, haddana banaan aa ugu daraysid. Ogow, ninkaagii aad nolol adigoo qurux badan oo taagan oo labadaada lugood ku socdo aad wadaagteen ayaan ahay." Hadalladaasi dhaawac fara badan ayuu qalbigeeda gaarsiiyey. Maalinkaasi wixii ka dambeeyena Salma waxay bilowday inay aamusnaan wax walba uga gudubto, waayo wax awooda ma aysan lahayn. Awooddii iyo quruxdii iyo dheehii iyo labadeedi lugood ay laheydba albaabka ayay ka baxeen. Ninkani maalinba maalinka kasii dambaysa wuu issii bedelaa, ilaa markii dambena wuxuu bilaabay inuuba guriga kasoo hoydo. Ma rabto inay hooyadeed ninkii ay shalay u ammaani jirtay ay tiraahdo wuu isbedelay, weji kalaan kala kulmay, ninku ninkii maahan. Waxay sabartaba dul qaadataba. Maalinkii dambe ninkii wuxuu bilaabay inuu ku yiraahdo: "Anigu waa inaan naag kala guursadaa, anigu noloshan kuma noolaa karo." Balse waxay ku tiri: "In yar oo kooban oo weli aanan la idhihin dib dambe uma soconaysid, miyaad xabiibi ii sabri la'dahay? Adduunyadu waa wareegto, haddii aad go'aansatay inaad naa guursatid, waa aad guursan kartaa." Laakiin ma aysan ogeynba ninkaani intuu naa guursaday in weliba uur loo leeyahay. Maalin maalmaha kamida ayaa xilli uu shaqada kasoo laabtay wuxuu guriga usoo galay Salmo, isagoo weliba gacanta ku wato gabar yar oo qurux badan oo sidoo kalena uur leh, weliba kusii darsay uurkeedu 7 bilood ayuu ahaa. Salma waxay moodaa markuu guriga kusoo yacni wareejiyey inuu guursadee, markii ay xisaabteedii dib u raacday, waa xilligii uuba isbitaalka ku jiray. Jasti wuxuu iska gedi jiray waalidkeed iyo walaalaheed iyo asxaabteeda, ee xilligaasi ayaaba dabeecadihiisa rasmiga uu bilaabay, waayo gabadhaani markii uu guursaday waaba xilligii ay isbitaalka ku jirtay. Aad ayay u qoomamaysay. Ugu dambayntiina waxay ku tiri: "Haddii aad jeclaysatay inaan guriga iigu keentid gabar aad guursatay, calal aqali indhahayga inaa ka qarisid ma ii quuri weyse?" Wuxuu ku yidhi: "Gurigani ha hilmaamin inuu gurigayga yahay, halkan ayaadna ku wada noolaanaysaan labadiinana, qofkii ay dhibaysa inuu halkan ku noolaado ayaa gurigan ka baxaaya." Waxay ku tiri: "Okay," aqbalay oo ajiibay. Halkii ayay ku nooleed, waayo ma aysan rabin hooyadeed iyo walaalaheed iyo inay tusto dhibaatooyinka markaasi soo wajahay. Muddo markii ay la nooleed ayay maalin walbo waxay dhagaheeda kusoo, yacni dhagaheeda ay maqli jireen oo kusoo dhici jiray ninkan iyo gabadhan oo dhoola cadaynayo, farxad wadaagayo, ayagoo cunto Isla suubsanaayo, mustaqbalkooda ka tashanayo. Ilaa markii dambena waa siduu rabee, Salma waxay dalbatay dalaaq. Halkii ayuuna ninkii ku furay. Albaabka ayay uga degatay, dibna waxay u aaday halkii ay ka dhalatay. Ilaan gabar walba markii la furo, kulla shay yarjicu ilaa asluhu, gurigii hooyadeed iyo aabaheed ayay dib u aadaysaa. Markii ay gurigii hooyadeed aabaheed ku laabatay, wax walbana ay u sheegtay, waxaa dhalay hooyo iyo aabba aad u wanaagsan. Lama dhihin ninkii shalay aa noo ammaanaysa, ninkii kan aa yeelaysa, ninkii kida ahaa, ninkii kan ahaa. Ee waxaa layidhi ahlan wasahlan, meel lagaa jecelyaa kusoo dhowow. Si qalbisan oo qurux badan ayay waalidkeed iyo walaalaheed usoo dhoweeyeen. Dhakhtarkeedii ayaa wuxuu ugu imaan jiray guriga in muddaaba, halkii ayaana cilaajkeedii looga soo waday. Halka kale ninkeedii Kariim ahaa, Ilaahay qadarkii, sida qisada lagu sheegay, naagtii uu guursaday bilooyin kadibba waxay u dhashay wiil. Laakiin macal asaf, wiilkii ay dhashay wuxuu ahaa wiil xanuuno la soo dhashay oo baahiyo gaara leh. Mar alaale iyo markii xanuunadii uu la soo dhashana, waxaa taklifo ahaan lagu soo dallacay cilaaj ama dhaqaalo aad u fara badan in wiilkaasi lagu dawey doono. Isbitaal ayuu la galay, wixii lacag uu lahaa oo dhan waa uu ku fangareeyey. Ilaa markii dambena lacagtii markay ka dhammaatay, waxaa lagu yiri gurigaaga qaado oo gurigaaga geyso, halkaasna daawada ku siiso. Xaaskiisii lugtay ka xirmatay. Halkii ayaana waxaa labadoodii u bilaabatay inay canugii isku dhiidhiibaan. Laakiin markii ay naagtii in muddaa canugii haysay, ayaa waxay bilowday inay tiraa: "Waryaa, anigu waa sidii asaga uu Salme yiri, kuuma ihinaa kalkaalisaahoo dee aad shaqo ahaan inta ugu haysidoo lacag aad siinayside. Canugan maanta wixii ka dambeeyo anigu gacanta ayaan ka dhiibtay, adiga aabbihiisa walaal kuuma hay karo." Isagii ayaa wuxuu bilaabay inuu guriga dhinaciisa kasoo fadhiisto. In muddaa markii uu shaqadii u gagambiyeyna, shaqadii ayaa laga soo kansalay. Allahu akbar! Guriga ayuu soo fadhiistay. Markii uu guriga soo fadhiistay, naagtii mar kale waxaa u bilaabatay ninkii oo shiid ah oo aan waxba haysan inuu guriga usoo fadhiistay. Wax walba ay u baahan tahay hadday shalay ka heli jirtay, maanta ninkii oo faqriya, canug xanuunsanna ay isku haayaan. Way u dulqaadan weysay, ilaa markii dambena waa ay isaga carartay. Wuxuu gurigii keensaday gabar walaashiisa uu yiri ilmaha ilahay, laakiin wixii yani dhalay canug ay ka haajireenoo ayba dheheen ma hayn karo, sidee ayay gabar kale u hay kartaa? Ayadiina sidoo kale waa ay isaga carartay. Ugu dambeyntiina canugii yaraa waa uu ka geeriyooday. Aad ayuu u shalaayay. Qoomamadu sideedaba waxaa la dhahay ma horeyse, waa ay dambaysaa. Wuxuu shalaayaba shaqo ma haayo, faqriyuu noqday, canugii waa ka dhintay, naagtii faqriya ku nacday, waa ay iska furtay. Ziira ayuu soo istaagay. Waxaa u soo sawirantay xaaskiisii sabarka badneed, soo gacan qabatay, quruxda badneed, laakiinse markii ay cuuryaantay uu nacay. In muddaa markii uu xaaladda noocaasa ku jiray ayuu wuxuu isiri laga yaabee nafsigii xaaskaaga inay ku haysatee, maa dib u raadisid. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu soo garaacay albaabka gurigii ay Salma ku nooleed. Laakiin maxaa dhici doono? Markii uu albaabkii soo garaacay, waxaa ka furtay Salma oo labadeeda lugood ku soconaysa. Waa uu rumaysan waaye, waxay la noqotay filan waa. Waxay ku tiri: "Akiid waxaad filan weysan tahay oo aad la yaabantaha soo maaha inaan socdo. Wax walba waa qadar Ilaahay. 2 bil gudahood unbaad iigu sabri weysay markii aan kaa soo tegay oo aad i furtay. Xataa cuddada iima dhammaanin markaan labadayda lugood ku istaagay, shaqadaydii ku laabtay, noloshayduna ay ii tahay nolol aad u qurux badan. Marka waa aad soo qaldantay." Wuxuu ku yiri: "Iska kay cafi, qalad ayaan kaa galay. Nabsigii aan kaa galay ayaa maanta yacni la iga aarayaayo, aan booskii waxaan taaganahay shalay adiga aan kugu suubiyey." Waxay tiri: "Dhegeyso, adduunyada horta sideedaba waa wareegto. Yacni maalinkaa isoo furaysay oo aad igu jeejeestay oo aad naag uur la keentay adoo og inaanan 3 sano waxba dhalin, meel walbo ayaad iga duqaysay, qalbiyan iguma aadan naxariisan. Kuba sii darsay anigoo kursi ku fadhiyo oo xaalkaygu xaal yahay ayaad haddana waxaad suubisay inaad i furtay. Naagta iyo adiguna waa aad igu jeejeesi jirteen. Waxay i tusi jirtay inay laba lugeed leedahay. Waxaad i tustay in owlaad aan aniga dhalin inaad dhali kartid. Laakiin wax walba sidee ayay kaa noqdeen? Dib ayaad ii soo raadisay. Anigu dadkuma cuno, wax nabsiyood iga gashana ma lahan. Wixii aad shaqaysatana waa aad haysataa. Albaabka iga degsi." Halhaleel ah ayay kadib albaabkii u xirtay. Asagoo qoomameynayo aad iyo aad u murugsan ayuu dib u soo noqday. Markii uu gurigiisii kusoo laabtay ayuu maalin walba shalaayaa.
Wuxuu isku dayey inuu Salmo uu soo ceshto. Habeen iyo maalin asagii ayaa wuxuu taagan yahay gurigeedii, goobtii shaqada, gurigeedii, ilaa markii dambena maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka war helay in Salmo ay tahay maanta maalinkii meherkeeda. Asagu wuxuu u aaday inuu Salmo soo tuugo si uu u soo ceshto, laakiin wuxuu la kulmay ayadoo meherkeedii uu dhacaayo. Markii uu dadkii wareystana waxaa loo sheegay Salmo nin ay isku shaqo yihiin oo weliba dhakhtar ah, dhaqaatiirta waaweyn ah, isbitaalkii ay ka shaqaynaysana ka howlgalayay, in uu soo doontay, ninkaasina ay mar dhow la aqalgeli doonto. Bal fiiri, cajaa'ib, cajaa'ib! Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa marnaba meel kuma dayacaayo. Haddii aad maanta gurigaaga, mar kale waa kuugu celinaa, aad si daacadnimo ah aa ku dhaqanaysid, ha ka qoomamaynin, yacni ha shalaynin, waayo maalin ayaa waxaa suurtagal ah in nabsigii lagaa galay uu soo baxo. Daacadnimadana in lagu liibaano moogiye marnaba laguma khasaaro. Waxaan qisadan idinkugu darayaa oo macnaha idinkugu buuxinayaa qiso kale oo ayaduna aan rajaynayo sidoo kale nabsi ka hadlayso oo aad u cajiib badan. Qisadaas ayaduna waxaan rajaynayaa inay idiin noqon doonto dhiirigelin, tale iyo tusaalena aad ka qaadan doontaan. Sheekadeena kale ayaduna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Laam, ayaduna waxay kasoo jeedaa wadan kamid a wadamada Carabta. Gabadhaasi waxay ahayd hooyo xaas ah, sidoo kalena waxaa u joogtay shan gabdhood. Gabadheeda ugu yar xilliga ay qisadeedu bilaabanayso waxay ahayd taqriiban adigu 10 jir, 11 jir meelahaas. Ayada iyo ninkeedu aad ayay isugu qanacsanaayeen. Shantaas gabdhood ay u dhashay ayay iskugu wada qanacsanaayeen. Gabdhaheeda iyo ayada iyo soojkeedana waxaa ka dhexaysay nolol isfahan iyo farxad, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday, waa halka qisada cajaa'ibkeeda ay ka bilaabanaysee, xilli dambe oo mar ay ayagu intay wada sheekaysanayeen, yacni familka oo dhan meel inta ku wada casheeyeen kadib qof walba qolkiisa uu galay. Weliba xilligaasi xilli roob uu da'ayay ay ahayd. Habeen saq dhexe ayaa albaabka lasoo garaacay. Xilligaasi guriga waxaa kasoo jeeday keliya Axlaam odaygeeda, gabdhaheeda iyo ayadu waa ay wada hurdeen. Kadib ayaa waxaa dhacday in odaygii reerka uu is yiri, "Subxaanaka yaa cadiim, talow saacaddan yaa albaabka idiin garaacayo?" Kadibna markii uu fiiriyeyba waa gabar aad u da'yar. Gabadhaasi aragti ahaan waa uu fahmay oo waa uu yaqaanay, waa gabdhihiisa mid ka mid ah, gabar ay iskuulka isla dhiganayeen. Markaase waxay ku tiri, "Adeerow, waxaan ahay gabadhaada hiblaayo saaxiibadeed, ee guriga gudaha ma usoo geli karaa?" "Haa, gabadhaydii, soo dhawaa," wuu dhaha. Wuu soo dhaweeyey. Kadib gabadhiisii ayuu u wacay. "Gabadhan ma garanaysaa? Soo gabadhay ardayda isla ahaydeen oo asxaabta ahaydeen ma ahan? Bal kaalayo, adigaa dumar isla tihiina, wax xilligan ku dhaco saqdhexo habeennimo ay la socoto, kaalaya weydii," ayuu dhahay. Gabadhii mar allaale iyo markii ay soo baxday aad ayay u qaracantay. Waxay tiri, "Subxaan Allah, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Waa maxay xilligaa socotid?" Kadib gabadhii waxay tiri, "Heblaayoy, aabbahay waad og tahay iyo hooyadayba inay geeriyoodeen. Waad ogtaha waxaan la noolaa eheladayda, khaasatan eedaday. Abaayo, nin oday ah oo oday waayeel ah ayaa eedaday waxay rabtay inay igu qasabto, anigana ninka ma aanan rabin, waana aan ka soo cararay. Meel aan caawa ciirsado oo aan hooyadana wallaahi ma garanaayo." Gabadhii waxay tiri, "Ii kaadii." Aabaheeday qol la gashay, sheekadii kasoo dhaadhicday. Aabaheedna wuxuu ku yidhi, "Aabba, qolkaaga dee way ka bannaantaa, meelay seexatee, gabadha soo dhoweyn, waa sidii yacni gabadhaydii oo kale, waxba yaanan yacni banaanka cidladaa loo saarin." Sidii ayay gabadhii reerkan ugu soo biirtay. Gabadhii marka yareeday soo dhaweysatay waxay dhihi jirtay, "Gabadhaani waa saaxiibaday, ha laygu ixtiraamo." Ilaa markii dambena reerkii ayayba ka mid noqotay. Jikaday la gashaa, cuntaday la karidaa, reerka way ku dhex jirtaa. Gabadhii marka gabar baariyad ah oo maamadii Axlaam aheedee reerka hooyada u aheedba ay jeclaatay noqote. Mar walba waxay dhihi jirta, "Alla, gabadhu waa gabar dayibad ah, maasha Allah, gabadha saan u qalbiga wanaagsan waa kana, waxay noo noqotay wehel, waxay noo noqotay caawimaad." Aaday u ammaani jirtay. Marka maalin maalmaha kamid ee gabadhii yareed waxay bilowday inay maamadii guriga weydiiso, "Yaa maama Axlaam, gurigiina ma jirtaa wax nusqaan ka ah oo aad dareemaysid?" Walaahi, waxay tiri gabadhaydii, "Wax nusqaam oo aan dareemayo ma jirto, laakiin haddii la i weydiiyo nolosha maxaa kaa nusqaan ah, waxaan dhihi lahaa wiil Ilaahay inuu isiiyo." Ilaan gabadhan waxay raadinaysaa noqdo dacfiga reerkaana haysto in ay ogaato. Maamadii markay tiri marka wiil kaliya ayaa reerkan ka maqan oo afartaa shantaas gabdhooda Ilaahay isiiyey, Soojkaas wanaagsan wax iga nusqaana ma jiro. Ayay gabadhii inta soo booday waxay tiri, ninkaagu waa nin wanaagsan, waana nin rijaal acmaalahoo lacag haysto, Ilaahay dhaqaale uu siiyee, ma ka baqays miya inuu naa kula guursado? Mayay tiri, xaashaa lilaah, ninkaygu inuu naa kala fiiriyo ama guur iyo wax lamid ah weligiisba kuma uusan fakerin. Shantiisa gabdhood ayaa shan wiil u ah. Gabadhaani ileen jaa waxay rabtaa keliya reerkan qaab ay ugu soo biirto ayay raadinaysaa. Kadib ayay waxay bilowday odaygii inay u dhadhawaato. Maalin maalmaha kamid aha marka reerkii waxay aadeen rixlo oo dhanka badda ah. Intii la mashquulsanaayo baddii la gelgelayay ayay ninkii inta u dhowaatay ayay waxay bilowday inay tiraahdo, waxaa taa nin wanaagsan, shan gabdhood keliyaha dhashay, maxaa u raadi weyse inaa wiil dhashid? Adiga fursadaa kuu bannaan iyo wax lamid ah. Asagii wuxuu yidhi, aniga xaaskayga way weynaata hadda kadibna wax ma dhalayso, dee shanta Ilaahay isii ayaa isaga qanacsanahay. Markaasay tiri, nin saa u qurux badanaa tee, ka waran haddii aniga aan xaas labaad kuu noqdo? Ninkii wuu yaabe, ani adiga waaba aan ku dhali karaayse wax wadaayu dhaha. Fiiriyay tiri, haddaa i dhali karto waa i dhaqi kartaaye, niyow isoo dhawey, anaa kugu qanacsan. Wuxuu yidhi, fiiri, haddaa oday nacaysid, oday lagugu qasba darteed soo uma aadan soo fakano, waay aan aniga igu rabtaa? Macnaha inaan dhaqaalo leeyahay darteed maa igu rabtaa? Mayay tiri, xaashaa lilaah, dhaqaalo kuguma raacayi, laakiin nin wanaagsanaa tahay, nin muxtarama u muuqataa, saas ayaan kugu jeclaaday. Odaygii wuxuu ku yidhi marka waa kasoo fakaraa. Gabadhii waxaa u bilaabatay wadna qabad, inay murugooto, inay istiraahdo amuu xaaskiisa u sheegaa. Odaygii reerka siduu usii socday, maalin maalmaha kamida ninuu la tashte. Wuxuu yidhi, niyow, sidaa iyo sidaa ayaa i haysato, gabadhii dhan ee gabadheyda la saaxiib aheyd aaba rabta inay yacni aan isguursano. Odaygii wuxuu ku yidhi, doqonkii oo dhegeyso, gabdhahan nimanay wada guursanayaan, naagtaadu waa islaan duq ah, labadiina la isku haraysiin, ee fursaddan niyow ka faa'iidayso. Odaygii waa fakar alleyla, wuxuu yidhi, warkaaga war fiican waaye, waa inaan ka faa'iidaysto. Xaaskaygana wuxuu dhahay si kawaji kawaji aan ugu sheegaa, waxba kama qarinaayey. Maalin maalmaha kamiduhu marka xaaskii iyo gabdhihii inta isugu wacay uu yidhaahda, sheekadaasaa jirta, gabadhaan yartahay idinku dhex jirto ayaa raba inaan guursado. Gabdhihii dhan waa kasoo wada jeesteen. Hooyadii waa xanaaqday, meeshii isaga kacday, yacni aad ay uga naxdo, ma aysan filaynin odaygeedu inuu warkaas la imaa doono. Kabacdi waxay ku tiri marka waa kasoo fakarayaa. Markii ay tiri waa kasoo fakarayaa, waayahayuu ku dhahay, aniga kida kida gabadhan waa guursanaa, inaan guursadaana rabaa, gurigan ayaana dejinayaa. Maamadii maalin maalmaha kamid ee odageedii u wacdi, waxay tiri, soo dhawow, hadda Ilaahay wuu kuu baneeyey, wuxuu Ilaahay kuu baneeyena kuuma diidi kariye, dee waa aad guursan kartaa, xoraa u taha gurigan, haddaa rabtid inaad dhinac kasoo dejiso, dhinacaaga kasoo deji. Gabdhihiyaa ku kacay, gabadhii cadow ku noqdeen, ama hooyadiina nala guursaday, inkaar Alle kugu rid. Gabdhihii kale waxay ku kaceen marka gabadhii gabadhan guriga soo gelisay, balaaya kugu dhacday, naagtan adaa noo soo gelisay, waa kana hooya haddana la guursanaa, hooyadan galadeeday noqonee. Gabdhihii marka waxay bilaabeen inay faquuqaan. Jaa gabadhaana odaygaanay goos ka haysataa, way aragtay inay dee gabar yaroo qurux badan tahay, odayga qalbigiisa degtay. Odaygii ayay gabdhihii ku dirdirtaa, odayguna gabdhuhu ku qayliyaa. Gabadhii waxay sidaa reerkii ugu jirtaba, dhinaceeda uga degnaataba, amiirad ahaataba. Subax subaxyada kamid ah ayaa xilli aalaaseeyey albaabka loo soo garaacay. Haddii albaabkii odaygii furmaagayba, gabdhihiisa iyo marka iyo xaaskiisa iyo albaabka inay furaan maba ay ku qorneen. Odaygii haddii albaabkii furmaagayba, waaba boolis meeshaan dee u dharaaranba. Waxaa lagu yidhi, gabar heblaayo oo gurigaaga intaasoo muddo isku qarinayso ayaan u baahannahay. Kadib ayuu yidhi, gabadhee, gabadhee adigu? Waxaa la yidhi gabadhii magaceediyaa loo sheegay. Jaa ninkan waagiyaa ku baryey. Kabacdiyaa waxaa la yidhi, hadda naagtaasi dee intaasoo famil ayay xoolahooda dhacday oo waa naag tuuga eh, noo soo bixi. Odaygii asoo yaaban ayuu gabadhii yidhaaye, waxa lagaa sheegaya runba run miya? Iyadoo meeshaan madmaqa isaga jirto, odaygan alisee qoraac u diyaarsanaysa leeba, booliskii guryaha, yani guriga gudihiisa hore usoo galeen. Kabacdina ayadii ayay ka tiinayeen. Odaygii dhan ee rijaal acmaalka ahaa fedeexo ah magaaladii o dhan loo geliyey, asagaa qarinaaye, gabar tuuga ah ayuu soo dhaweystay, xaaskiisuu ku qiyaamay, reerkiisa iyo familkiisii ayuu soo dhexgeliyey. Kadibna meeshii booliska ayaa looga wacay. Booliskii markii looga wacay, waxaa lagu yiri, gabadhan adigaaba qarinaysay, adigaa inta ku quudinaysay, adigaana mas-uulka aheedba inay wax dhacdo, war mawaalantihiin? Ninkii sidii ayaa sharaftiisii ay dhulka ugu dhacday. Kadib maxaa dhacay marka? Markii taxqiiqaad lagu suubiyey oo muddo la baarayay, horta asagii waxaa la ogaaday inuu naagtan beri ka ahay ka yahay oo waxba uusan shaqo ku lahayn, laakiin sumcadiisii ayay dhulka la gasho. Wuxuu noqday nin cambaaraysan. Qofkii uu ka hor imaado jaarkana waxaa la dhihi jiray, waa ninkii cambaaraysnaayo dee hadda kahor xaaskiisa ku qiyaamay naag tuugaa. Kadib kulla shay yarjicu ilaa asluhu, xaaskiisii ayaa isagoo barooranayo uu kadib kusoo noqday, wuxuuna bilaabay inuu baryootamo. Ugu dambeyntiina waxay tiri, anigu haddii aan afka kaa saamaxo, gudahaygu kuma saamixi karo, waad yacni xumaysay.
Canug yaroo biidha biidhaahoo gabdhahayga ay guriga kuu soo geliyeen ayaad ka fursan weysa inaad guursatid. Qalbigayga waa sidii aad uga dhammaatay. Adigu haddii booskaas aad lacala taagnaa laheed, Ilaahan kugu dhaariye, ninkaas ma saamixi laheed oo ma soo dhawey laheed? Qisada labaad marka waxay iyaduna na tusaysaa sideedaba qofka dulmanaha ah horta ducadiisa waa la aqbalaa. Taani shay, haddii lagu dulmiyo adigoo daacad iska ahna, tii la hoos imaado inaad tahay ogow. Gebi ahaanba marka labadii qiso halkaasaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan qisadan qiso xigta ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalka haddaydan like ii soo saarin, like ii soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.